Saaka heertii waaberi ayay shacabkan caraysan soo buuxdhaafiyeen shaaracyada degmada Badhan. Sharci darro ayay ka cabanayaan ay ku shaambadeeyeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland lagu sheegay inaan cashuurta dekedda magaalada Boosaaso ee isha dhaqaale ee Puntland aan lagu qaadi karin lacagta shilinka Soomaaliga. Dhanka kale, halka doolar ee lacagta Maraykanka ayaa gudaha Puntland lagu sarrifayaa 50,000 oo shilin, taasoo ka dhigan inuu madaxweynuhu baabi'iyey tayada lacagta guunka ee shilinka Soomaaliga, uuna ku tuntay siday shacabku tibaaxeen tunka dhaqaale ee curdunka ah, taasi oo saameyn ku yeelatay hanaanka isu socodka maciishada dhaqaale ee guud ahaan deegaanada Puntland. Dhanka kale, shacabka ayaa fariin u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. TV-ga Eryal ayay dareenkooda la wadaageen, waxaana ereyadoodii ka mid ahaa.
Mudaharaadaya waa aragtaan dadweynihii magaalada Badhan, rag iyo dumar waa laisu soo baxay. Waxaa laga mudaharaadayaa maamulka uu madaxweynaha ka yahay Siciid Deni, oo lacagtii kaashka ahayd xanibay oo joojiyey, oo yidhi lacag doolara maaha, lacag kale cashuurta u qaadan mayno. Arrintaasna waxay keentay equation kiciyey shacabkii weynihii iyo masaakiintii dhammaanba meelay joogaanba. Magaalada Badhan saa dareemaysaan, shalay doraato maanta midna shaaha lagama cabin. Maqaaxiyihii waa la diiday, 3000 40,000 oo shaaha lagu cabi jiray ma qaadanayno baa la yidhi. Arrintaasi waxay dhigtay danyartii. Saaka hilib lama qalin, ari lama qalin, maqaaxyaha lagama quraacan. Eedaasoo dhanna waxaanu haysanaa madaxweynaha Puntland Cabdilaahi Siciid Deni. Waxaanu leenahay arrintaa ka tanaasul oo dib uga noqo, lacagtana ha la fasaxo, waayo dadku doolar ma wada haysto. Annaga Imaaraad lacag nama siiyo iyo baalkii lacag nama siiya, cid lacagna siisaa ma jirto. Waxaan wax ku qaadanaa oo ku adeeganaa waxa weeye shilinkaa Soomaaliga. Haddii kale waxaan soo daynaynaa lacagta Muuse Biixi baan barankeena oo wallahaya.
Oo kunkeeda qaadan jirtay. Haddaadan daniyow dib uga noqon, dib haddaadan uga noqon, suma wallaahi lacagta Somaliland baanu soo daynaynaa, calanka Somaliland baanu ka taagaynaa. Ku bishaarayso. Haddii Imaaraadku hadduu aqoonsi ku siiyey daniyow, Imaaraadku hadduu aqoonsi ku siiyey, nama siin. Maakhirkoos, maakhirkoos, Sanaag maakhirkoos, maakhirkoos baanu nahay, nama siin. Imaaraadku hadduu aqoonsi ku siiyey, annaga nama siin. Haddii Kenya ay aqoonsi ku siisay, nama siin.
Weli toddoba caruura baan haystaa. Waxaan leeyahay daniya, waxaad wado jooji. Haddaad akoonka kuu buuxo, anna akoonka nooma buuxo. Boqolkaa ku mayeeshanaysaana wareega. Toddoba caruura baan haystaa, isagaa ku liitaa. Haddaadan ka jawaab duhurkii, haddaanan war degdegaana maqalin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Lacagteedana waa farxiya.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa bishii 12aad labadeedii 2020-ka. Waxaa ilaa shalay laga dareemayey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag dabaaldeg aad u weyn oo dhammaan shacabka reer Puntland saamaystay, dhammaan gobolada Puntland sida Boose, Qardho iyo Baran. Waxaa loogu gedi waaya shilinka Soomaaliya. Denina waa la garanayaa, tan iyo maalintii la doortay ayaa laga naxay. Dowlad aan shacabku taageeraynina maba dhismataa la hore loo yiri, mana taageerayno. Madaxweynaha waxaa leenahay nagala qabto, xildhibaanadu ha kaceen, baarlamaanku ha kaco, dowladduna ha kacdo. Shacabku intaasan waxba aan kumayna iibsan doolar ayaa meheradii waa wada xiran yihiin, makhaayadii waa wada xiran. Dowladda federaalka ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan u dirayaa baaq madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, halka ha lagala qabto, dowladdana ha laga soo gaaro, dalkana sidaa laga daayo, dalka waa lagu ciyaaray. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Puntland in sidan ka daayo oo ka noqdo. Hadduu leeyahay madaxweynuhuna wuu khaldami karaa oo wuu ku noqon karaa, laakiin waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntland sidaa laga daayaanu leenahay insha Allahu tacaala. Anagoo ah ardayda reer gobolka Sanaag oo reer Puntland ka tirsan, oo ah ardaydii mustaqbalka u ahaan lahayd shacabka Soomaaliyeed, oo maanta ka berri ka maalin ahaan lahayd shacabka Soomaaliyeed, aad bay u mahadsan yihiin oo qoraxda taagan. Ardaydana waxaa ku kalfay inay qoraxda soo istaagaan oo maanta halka isugu soo baxaan lacagtii loo diiday. Ardaydu waxay noqonayaan mustaqbalka ka maalin qaban lahaa xilka madaxtinimo ee dalka. Shacabka yaan lagu ciyaarin, ardayda yaan lagu ciyaarin, dalkana yaan lagu ciyaarin. Khayr baa idin rajin.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Badhan, waxaan ka hadlaynaa ra'yiga eega. Annagu ma doonayno in la joojiyo lacagta tan, waayo waa lacagta keliya aanu ku shaqaysanno kalena hagta adduunka. Soomaali ayaynu nahay, dhaladkanna waa Soomaali, ma nihin Maraykan. Maadaama haddaad lacagtaa joojisid Daniyow, Puntland Baran ka shaqayn mayso. Baran annagaa u talina, annagaana leh. Sidaa ku talagal Daniyow.
Horaa loo yiri, ma garatay? Royalkayga ay qariir gelisay macnaha. Marka waxa weeye annagu waxaan leenahay dooni mayno, annagu dooni mayno, dooni mayno, taniga dooni mayno, dooni mayno, annagu dooni mayno, dooni mayno, dadyow dooni mayno.
Soomaaliya iskuma jirte.
Maamulka goosatada ah ummadda dhibta ay ku hayaan baan ku hadlaynaa. Wixii lacag ahaa oo kaash ahaa la qaadan maayo bay dunida wargeliyeen. Wax dhaqaaqayaana ma jiro. Kunkii shilin xabad xajaa lagu iibsan maayo. Makiinadana Garowe iyo Boosaasay la fadhiyaan, ummadda ku jirteen. Adduunku wax naga soo gaadho iyo dowladda federaalka baan leenahay hadday taal hayso.
Anigoo magacaygu yahay Seyna Maxmed Cali, kana tirsan ganacsatada yaryar, ganacsatada yaryar oo Baran, ayaan waxaanu ka cabanaynaa arrintii mucjisada ahayd oo saaha kasoo yeertay dowladda Puntland. Maxaan ku dhahdayey, oo la yiri lacagtii aanu ku shaqaysan jiray oo Soomaaliga ahayd lama qaadanayo. Arrintaas waxay nagu noqotay arrin falnaxa, argagaxa, aan ahayn arrin la qaadan karo. Maxaa yeelay annagu ma nihin Maraykan, Washington iyo maxaan ku dhahay Minnesota midna ma joogno. Waxaanu nahay dad masaakiina, Soomaali ah, xamaalata ah. Waxaa meheradahan looga shaqeeyaa dad arday ah oo dunida daafaheeda kala jirta. Wixii kasoo baxa baa looga diraa. Waxaa lagu adeegaa shilin Soomaali baa lagu adeegaa. Shilinka Soomaaliga oo lagu adeego ayaanu ciddii meel dheer jirtana markaa oo aan lacagta kaashka ay gaari karin u bedeli jiray, inta kalena lacagta kaashkaa u diri jiray. Waxaa dhacday shalay inuu madaxweynihii Puntland ku dhawaaqay lacag Soomaaliya oo la qaadanayaa ma jirto. Arrintaas arrin la qaadan karo maaha, arrin ma garanaysayay ku ah maxaan ku shacabka burburkiisa weeye. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, dee shacabkaad wax ku tahay. Madaxweyne ma jiro shacab la'aan, madaxweynaha ma jiro. Waxaanu leenahay arrintaa dib uga noqo.
Yaxya Axmed Maxamed, warbaahinta Eryal, magaalada Badhan.